Waa maalin Ilaahay uu yidhi Qur-aanka uu ku cabiro, uu yidhi: "Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana." Waa 50,000 oo sannadood bay bacadka ummaddu. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku leeyahay, halkaa maalinta aad ka geeriyoota waxaa lagugu abaalmarin doonaa waa acmaashaadi u khalaas. Salaajigeed walaalayaal, bini-aadanka mar allaaliya marka ay naftu ay ka baxdo ee qofka ay naftu ay meydku ay naftu ay ka boodo, innaga waa kii lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, naftaa la carara buu nebigu yidhi oo xagga qabriga u dedejiya oo la yaaca. Markaasuu nebiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: haddii nafta aad la cararaysaanna, hadday khayr lahaydna khayrkeegaasaad qabriga aad ugu dedejinaysaan, hadday masiibo iyo fitan ay mataqaanaa ay qabriga uu ku sugayay, iyadana idinkuna mataqaanaa waajibkii qoorihiina saarnaabaad iska dhaadhiciseen buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa kii walaalayaal nebigeennu lahaa, mar allaaliya marka ay raggu ay meydka ay garbaha saartaan buu nebigu yidhi ee ay qaadaan, dhawaqa meydka ka soo baxaya buu nebigu yidhi xayawaan oo dhan way maqlaan ilaa labada muthaqalayn la yidhaahdo, waa Aadan, ilma Aadan, wixii Aadam ka tafiirma ubadkiisa ahaa iyo Ibliis Allaha fogeeye. Ilaahay jalla wacala labadaasi ma maqlaan buu Ilaahay yidhi, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin khalqiga kaloo dhan waa la maqashiiyaa. Haddii buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, meydka mar allaaliya marka aad qaadaan, haddaad dhawaqa iyo sawaxanka meydka ka baxaya haddaad maqli lahaydeen, ismaad aasteen oo qabriga ismaad dhigteen buu nebigu yidhi. Cid cid aastana lama arkeen, laakiin Ilaahay qaylada uu meydka naga qariyay lafteedaa naxariisa. Adigoo walaalkaa uu kaa geeriyooday, oy hooyadaa kaa geeriyootay, eedadaa kaa geeriyootay, oo weliba ay qayliyayso ku leedahay wiilkaygii oo halkeebaad i geynaysaa, maad sidan karteen oo degta kumaad wadan karteen, laakiin Ilaahay naxariistiisa Ilaahay baa inoo qariyey. Mar allaaliya markaanu addoonka qabriga la dhigana, addoonka marka ay naftu ay u timaado ee kalxamaha la qabanayo ayuu leeyahay halkeed ugu wadaan? Marka qabriga la geeyana waa soo andacoonayaa. Wuxuu leeyahay Ilaahay jalla wacalaa: xataa idaa jaa axadakum almowt qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Waa ka marka qabriga la dhigay Ilaahay uu ku leeyahay addoonku: yaa Rab, yaa Rabbi, daartii adduunya dib iigu celiyo, adduunyadii gee. Haddaad adduunyadii aad geyso, adduunyadii aad dib aad iigu celiso, camal saalixoo aan ka imiday baan soo qabsan doonaaye. Kallaa buu Ilaahay yidhi, ha ka joogay in aadan warkaa uu leeyahay uu iska yidhi uun. Wamin waraa'ihim barzaqun ilaa yowmi yubcahuun. Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa, barsaq teed baa kala dhex saaran daartii adduunya inuu ku noqdo, ku noqon kari maayo, way ka soo dhammaatay, khalaas. Qabrigii buu degay. Limaada? Biniaadamku waa safar bay adduunyada ku ahaayeen, geedi geedigii adduunyada ka soo dhammaaday. Wuxuu u faaruqay uu galay waa qabri. Qabriga geeridiisiina, halkaa qabriga wakhtigiisiina uu ka faaruqi, waxa uu u faaruqaya haddeed waa bankii qiyaamaha. Yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayunabi'uhum bima camiluu axsaahu Allahu wanasuuh wallahu calaa kulli shayin shahiid. Yowma yabcahuhum Allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kama yaxlifuuna lakum wayaxsabuuna anahum calaa shay alaa inahum hum lkaadibuun. Yowma tashaqaqu alsamaau bilghamaami wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan. Yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Ilaahay jala wacalaa kam imisuu qiyaamaha banka kaga sheekeeyey.